الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay. Kadib waxaan u mahad celinayaa idaarada si guud ahaan, markaska Madiina si khaas ahaan, mucallimkeena, sheikheena Sheekh Aadam Baariyow. Intaa kadib, wakti ma hayno, waqtiga aad u yaryahay. Waxaan meeshaan u fadhinaa xafladdii oo kama dambaysta ahayd dowrada muddada soo socotay, qof walba qalbiga uu ku haayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan, Allaha noo dhammaystiray. Intaa ka gadaal waxaan gudagalaynaa barnaamijkeennii. Waxaan ku horumarsiinaynaa kelimada Qur'aanka ayaan ku horumarsiinaynaa. Waxaa inoo akhrinaayo walaalkeena Cabdisalaam oo ka tirsan ardayda 10-ka saac. Hanoo soo istaago hadduuna maqlaayo Cabdisalaam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض، إنه عليم بذات الصدور.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Waxaan u yeeraa ardayda, arday ka mida oo nooga warrami doona maraaxisha ay soo martay dowladda. Ardaygaa magaciisii Diiriye Moxamed, Diiriye Moxamed.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa walaalaha dhammaan isugu imaaday xafladda iyo majmacan khayrka badan.
Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu u mahad celinaynaa, mahadda maanteedna asagay u sugnaatay. Uma intaa kadib, waxaan u mahad celinaynaa culimadii dadaalka badan bixisay ee dadkan iyo majmacan khayrka ah ku dadaashay, ee khaasatan Markasulmadiina lilta'hiili alcilmiy, oo uu kow ka yahay dictoorka ood garanaysaan iyo sheekheenna Sheekh Baariyow. Haddaan kaftan ku daro, sheekhu Sheekh Baariyow baa loo bixiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho waa ismun daabaqa almusama, ama waa magac qofka loo bixiyey uu mudan yahay, maasha Allah. Dowladan oo soo bilaabatay muddo taqriiban sanad ah, soona socotay hal sano, dhowr majmuuco oo kala gedisan oo ka mida ducaadda Nairobi ay wax ku barteen kana soo qayb qaateen, oo weliba rag iyo dumarba dadka da'yarta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ku tarbiyeynhayay diinka iyo tacliimta, lagu ta'hiiliyey laguna waxbaray. Waa khidma qiimo badan. Ciddii u istaagtay ee diyaarisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajirsiiyo, Ilaahayna miisaankooda xasanaadka ah ha ugu kabo. Dadaalka ay bixiyeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid maalinta loo baahan yahay ee qiyaamo ay hooskiisa harsadaan Allaha ooga dhigo. Waxyaabaha aanan hilmaamaynin ee taariikhda inta aan noolahay aan xasuusan doono waxaa ka mid eh, shalay galabkii markii salaada maqrib la gelayey, waxaan arkayay sheekha oo taagan oo ardada imtixaankeeda saxaya iyadoo salaada lagu jiro, oo degdegaya oo dadejinhaya waqtiga intaa la eg. Maalinkii oo dhanna wuu taagnaa sheekhu. Dadaalka intaa la eg sheekhu wuxuu u bixinahay, Sheekh Baariyow khayr Allaha siiyee, inaad idinku oo annaga ah oo ardayda ah ay aqoonteennu kor u kacdo oo aan noqonno kuwa mustaqbalka soo saara dad muslimiin ah oo jiil barakaysan ah oo u babac dhigo fasahaadka iyo dhibaatada socoto. Waxaan rajaynayaa inaynu dadaalka uu sheekha bixiyey ayna khasaarinin, annagana wakhtigaa aan bixinay aana khasaarinin. Waxaan rabaa inaan macallimiinta kula dardaarmo. Adduunku waxaa jirto hal shay oo uusan ka soo harin, shaygaasoo shareecadeennana mansilo weyn ku leh, waa ikhlaaska. Ayuha alikhwa, qof kastaa dadku ikhlaaska marka laga hadlahayo jaanibka diinigun baynu ka eegnaa. Xataa acmaasha caadiga ah hadduusan qofku daacad u ahayn oon ikhlaas ku samaynin, uma wanaagsanaato. Ikhlaaskaas oo martabo sarraysa ah ayaa waxaan u dardaarmayaa naftatayda ah, mucallimiinta iyo mucallimaadka sharafta badan ee fadhiyo. Intaa kadib, Markazulmadiina lita'hiili alcilmiyi waa markas yacni ruuxdii mucallimiinta soo nooleeyey, mucallimiinta ruuxdoodii, waxgalnimadoodii, inuu macallimku karti u leeyahay shaqada uu qabanhayo, inuu macallimku fahmi karo cidda uu waxbarayo, inuu macallimku garanayo wuxuu gudbinayo, intaaba markaski diyaariyey weeye. Markaskaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo barakeeyo, Allahna inoo xifdiyo, maamulkiisa iyo idaaradiisana dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansila caaliya ha geeyo. Camalkooda ay adduunka ku qabteen adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sharfo, aakharana Ilaahay ha ka ajirsiiyo insha Allahu tacaala. Khaasatan waxaan rabaa inaan mahad khaasa u celiyo sheekha oo aad u dadaalay oo dulqaad badan. Annaguba barayaal baan nahay, markaan joogno goobta waxbarashada marmar baan caroonnaa oon cidda aan waxbarayna aan isa seegnaa, laakiin sheekhu dadaalka uu leeyahay iyo dabeecaddu Ilaahay siiyey, asagoo faraxsan unbuu soo galaa. Si kastoy wax u allaabaanba waa faraxsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu wejigiisa nuur saaro, miisaankiisa aakharana ugu kabo, camalka iyo juhdiga uu bixiyeyna uu u barakeeyo. In badanoo uu wax soo dad uu soo saaray asaguna ay dadka soo saaraan. Idinkuna waxaa idinka rajaynaynaa inaad camalka ikhlaas u qabataan. Waxaan rabaa inaan dardaarmo oon kuba soo khatimo, waqtigaa igu dheeraadae. Waxa aan qabanayno ee shaqada ah waa diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ummadda barno. Markaan diinka Ilaahay wax barayno, waxaa ku dhex jiro qofka ma'uunadiisa iyo takliifkiisina halkaasuu ka helaa. Qasadkeenna aan ka ilaalinna inaynu noqonno inaan adduunyo meeshaa ka raadinno. Meeshaas kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tacliimtiisa inuu ikhlaas ka dhigno, aadna aan u dadaalno, aanan ka dhigno kuwa ummadda u soo baxay Oo sare mariyey oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku barakeeyey kuna kormariyey. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waa idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr, baarak Allah fiik. Intaanan u gudbin qofka xiga, runtii sheekheena waxaa noogu sugan kudaysho wanaagsan. Walaalkeenna hadda wuxuu yidhi magacaan waxbuu ka turjumaa oo ah Baariyow. Runtii ani muddo badanaa macalinka la joogay, ma arkin macalinka oo ma aragtay xanaaqsan ama qof ku xanaaqay ama ma aragtay, weligay ma arkin ani. Runtii kudaysho wanaagsanaa noogu sugan. Waxaa kaloo macalinka aan ka arkay in yacni uu isdiray oo isdiritaanka waxba uusan naga hakaranin, wax allaala wuxuu garanaayo wuuna baray. Runtii awqaad kale uu mashquulsan yahay xataa wuuna siiyey. Waa garanaydaan Imaamu Shaatibi wuxuu yidhi: "Waqad qiila kun kalkalbi yuqsiihi ahluhu wamaa ya'talii fii nusxihim mutabadila." Oo ah noqo sidii waxaa la yidhi, yacni oorah waaye, waxaa la yidhi uu yidhi sidii eyga oo kale noqo. Tashbiiha yacni markii qofka waxaa soo degdegaya in yacni tashbiihaas nooc maa inuu ku jiro, laakiin tashbiiha dhinacaas ma ahan, eynimada suuradda ma ahan. Wuxuu leeyahay eyga oo ehelkiisii ay gooyeen oo nusxada ama yacni arrimahooda aanba ka daalayninba. Yacni waxaa waaye bilmathal ey dadkii lahaa ay cunto siinaynin, ay daryeelaynin, laakiin waardiyeynaayo. Markii wax soo boodo ama wax uu arko wuu qaylinaa, isma dhahayo dadkaan cunto kuma siinine, wax kuma siinin, waa ku gaajiyeysan, yacni gaajiyay kugu dileene, ka aamus oo yacni ha laga faa'iidaysto, saa isma dhahayo. Daaci walba saasaa loogu baahan yahay. Annaga carruurta markii naloo keeno, runtii waalidku waxay dhahaan qur'aan ii bar. Macalinka waxaa loogu baahan yahay wax walba oo yacni diinta uu garanayo inuusan ka reebanin, khaasatan tarbiyada. Waxaan xoojinaa ikhlaaska shiiqeena. Waxaan rajaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaa inuu cilmigiisii ikhlaas uu ka yahay. Taana waxaa daliil u ah nafciga. Marka intaas waxaan uga gudbaa kelimadaas, waxaan u gudbaa magaca idaarada guud ahaan, Doctor Cabdicasiis isagoo ku hadlaya magaca idaarada ayaan microfonka u gudbinayaa. Doctor ma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الله سبحانه وتعالى mahadleh noogu nimceeyey iimaanka. Ilahina waxaan weydiisanaynaa in iimaanka nagu sugo, uu nagu dilo isagoo raalli nagaana aan la kulanno Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa mahadleh Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokeeya ee bacd Allaahi subxaana wa tacaala barnaamijkan macallinkii soo qaban qaabiyey oo ku fikiray oo bilaabay, annagoo ka wada tashanay markii hore. Markaynu bilaabayno wax macalimiin la yidhaahdo ismadrasadaan bilownay, waxaynu ku bilownay macalimiin oo thanawiga dhigan jiray, inay qaar xusuustaan aanu garan maayo. Thanawiga way ka baxeen, kooxdii jaamacad qaar baa dhammaystay oo Luqmaan uu ku jiro iyo macalimiin kale ay ku jiraan. Marka markii ay kuwaa dhammeeyeen, kuwii kale soo gali lahaa wax noo yimid maana arkin. Marka waxaan idhi bal barnaamijkan kale ee macalimiinta uu faa'iideeyo sheekh, maadaama aad khibrad xaggaa u leedahay, mashaa'ikh waaweyn oo Soomaalidan aada la kulantay, bal barnaamijkaa iska bilow. Sidii uu ku bilaabay oo sidaasi uu ku tabargalay maanta. Sheekhana dadkii wax soo baray wuxuu ka mid ahaa Sheekh Karamardha. Inaad la kulanteen aanu garan mahayo qaarkiina, haddaydan arkinna kolle waad maqasheen. Annaga waan la kulannoon dhegeysanay. Marka sheekhaasa wax soo baray barnaamijkan waxyaala ku saabsan, isagana uu sii kororsaday. Mahad buu ku leeyahay arrintaasi markaskana oo arrintaasi dallad u noqday iyo idaaradiisa sare, iyagana mahad bay ku leeyihiin. In laidiin sabray markaska, dadki kale ardadii ay idiin sabreen, muxuu ahaaye macalimiinta kale ay idiin sabreen, nidaamkiinii oo aan dhihi karo ugu fiicnaa haddii dhinac kale loo fasiro. Marka Ay sabreen, iyagana way ku mahadsan yihiin arrintaa ay idiin sabreen in badan. Haddana waa un dulqaadka waynu wadaynaa ilaa aan idinka laylino ilaah idinkii, ood ka sii fiicnaataan sidii hadda aad ku jirtaan. Marka taasi ha la yaabinoo macallin baad ahayd saaka, galabtiina arday baa tahay. Man arday haddaad noqotona sidii arday unbaad noqon hadda hadaad waayeel tahay. Taana waa la yaqaanaa. Waayeel haddaad tahay oo ardaynimo lagu fariisiiyo, adoo ilmihii yar la ciyaarin baad arki un. Axmana taasan dhib malaha, ardaynimadaas saa iska ah, waa nidaam fiican weeyaan. Marka aad baad u mahadsantihiin barnaamijka aad ajiibteen. Inaan idin imtixaanaan rabay, macallinka wuxuu yidhi Cabdilcasiis unbuu dhahay, nin magacayga saddexan garanhaya idinkuma jiraan umalayn, dadkaan isgaran jirna mooye iyo ardada aan gooni ugu dhigo. Intaasi weligiin maydan weydiin baan umalayn, sheekhana maydan weydiinin. Qaarna waxay u weydiin waayeen, hadday i weydiiyaan waxay ka yaabeen inaan ku qayliyo oon muxuu ahaay aan imtixaano imtixaan u galo. Markuu qaarkood i ag marayaan, Ilaahu iga aamusiy baa laakiin i ag maray. Soo saas maaha, dhib malaha. Waxaa weeyaan taasi, waxaa weeyaan waxaa qayladaas aan idin canaananhayo kulli waxba ma aha. Waxaasoo dhan dadkii isfahamno, inta badan isma khilaafno, alxamdulilah. Marka waadna ku mahadsantihiin macallimiin haddaad tihiin, Allah idin barakeeyo. Dhowr qodob baan rabaa inaan idin ishaaro. Qodobka hore waa laga hadashiiyey, waxa weeyaan jaanibka ikhlaaska waay. Camalkaad haysaan iyo waxbarashada inaa Ilaahay dartii u barataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ood cibaadaysataan, ood noqotaan dad qudwo ah oo lagu daydo, jaanib qiraa'ati alqur'aan wa jaanib alcibaada walmubaadara ilayha wa jaanib salaati alleyl wasiyaam fi alayaami alfaadila. Kulli intaasoo dhan aada xoogga saartaan, lagugu arko macallin caabid ah. Lianna dadkii hore macallimiinta macallim lama dhihi jirin, mu'adabiina la dhihi jiray. Ardaday tarbiyeyn jireen, mu'adibaa la dhihi jiray, edabtuu barayaa. Marka aadaabta uu barahayana qur'aan keli ma ahayne, qur'aanka aadaabtiisana way ahayd ay bari jireen dadku. Marka arrintaasi waa laidinku baraarujiyey baan u malayn. Inta badan intuu adig kaa baranhayo ilmaha oo akhlaaq ah iyo suluug ah ayaa la arkaa, ayaa la rabaa inay ka badato inta qur-aanka aad barayso. Waxaa la arkaa ilmahan in laba juz, saddex juz markuu kaa barto inuu kaa tago, oyba ka guuraan magaaladii mise xaafaddii ay ka guuraan, meel kale ay degaan. Marka waxaa la rabaa suluuggaagii intuu kula joogay dhowrkii bilood inuu ka faa'iidaysto, hataa yaraantii haddayna waxba u tarin, daakiradiisii baa xifdinaysaa maskaxda, markuu weynaado soo xusuusanaya. Idinka bal u fiirsada hadda, macallinimaad soo marteen, ardaynimaad soo marteen, macallin baa la arkaa inuu raad kugu yeeshay, soo maa? Wax badanna aadan la joogin, waxaadna ku soo xusuusanaysaa adoo yar oo 8 jir ah, 9 jir ah, kelimad macallin uu ku dhahay iyo maalin si uu kula tacaamulay oo wanaagsan, tii baa markaa ku anfacaysaa aakhirkaaga insha Allahu tacaala. Marka waxaad oga tagtaan raad, athar oga taga dadkan aad haysaan, raad oga taga, raadkaasoo Ilaahay u dhoweynhayo subxaanahu wa tacaala. Inaad qur-aan barato ood qur-aanka dhan dhammayso oona waxba kuu tarin, akhlaaqna uu meesha ka qaadanin, waxba faa'iido ma laha xaqiiqatan. Dad badan oo qur-aan intay barteen oo muxuu ahaaye, waxaan aragnay taraawiixda dadka tujinhayo iyagoo yaryar, tahajudka tujinhayo, markii dambena inxiraafaan aragnay xaqiiqatan, oo inxiraafaan aragnay, diinta Ilaahay ka inxiraafay. Waxaasoo dhan waxaa keeneen tarbiyadii hore weeyaan iyo wax kale oo naftiisa ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khilaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwa muxuu ahaaye dadkaa tarbiyeeya oo lagu daydo oona anfaco tarbiyadooda, Allah idinka dhigo. Midda kale waxaa weye ikhwaani, war macallin keli ha fadhinina, macallin keli, macallinna noqo, culum kalena baro. Madarasada gala, waxaan thanawi wadin thanawi ha qaato, kii aan muxuu ahaaye thanawi wata jaamacad ha galo, ee hor isu wada, hasu arkin muxuu wax kasta inaad xifdisay, walow diinta dhan haddaad garani, wa fowqa kulli dii cilmin caliim baa ku yaala, iyo wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, intaasaa ku yaala. Marka waxaa weeyaan inaad culumta barataan, aad isxilqaamtaan, aydan ku fikirin khamiisyaha jimcada meelo sab looga yeeray iyo dad qur-aan lagu aqriyo, isku dhamaatay waqtigeeda xaqiiqatan. Muxuu ahaaye, waxa weeyaan ruuxa inuu fikiraa la rabaa. Labada maalmise hal maal haddaad ka faa'iideysan karto, meel wax ka baran karto aad ka baratood hor u socotaa la rabaa. Waxaa weeyaan waad ogtihiin berigi dhoweyd wixii dhacay ee muxuu ahaaye corona. Ilaahay subxana wa taala dad kuma soo celiyo, waa qadar Ilaahayna martay. Dugsiyadii waa xirmeen, macallimiin badan intii qur-aanka ay hayeenna way fakatay, markii dambena tagaasi bay qaateen, soo ma? Qaarna taraagay fuuleen, qaarna kondhaktayaal bay noqdeen, qaar waxa weeyaan waa la kala tegey sheekh. Waxa weeyaan marka waa xero fara badan inaad barato adigoo baran hayo qur-aankaagana wado, inaad muxuu ahaaye combyuter aad barato ood wakti siiso.
Aad hadhowtay haddii in case uu yimaado wax arrintan geb isku dhaha, xagga iska fariiso, computerkaa iska wada, dugsi markii la furana haddana lagu noqdo, ku noqo dugsigaaga. Alimaam Alalbani raximah Allahu tacaala kaana muxadith alcasr, axaadiistu tasxiixin jiray, saacadahana wuu hagaajin jiray, meel baa u furayd, saacadahana wuu hagaajin jiray, habeenkii o dhanna kutubtiisa u fadhin, maalintiina waa shaqaysan jiray. Marka waxa weeyaan culimmadii horena saasay ahaan. Kulli muxadisiinta u fiirso, muxadisiinta u fiirso, nisbada loo nisbayn jiray qaarkooda shaqaday u noqon jireen. Fulaan Albazaaza la dhihi jiray, waana muxadith weeyaan, dharku gedi jiray. Bazaaska waxaa la ninka dharka gado. Marka waxa weeyaan kadaalika gabdhaha waxa weeyaan wax badan waa inaad barato, macalimadna dhinaca ka hato, dhinacna aad tadriibin karto, tababari karto gabdhaha soo kacaya, sidii cuntada loo kariyo, sidii muxuu ahaa nidaam badan loo sameeyo, waxyaalo badan inaad ku darsataa la rabaa noloshaada, aad ku kabto markay dhinaca nusqaanto dhinacan kale aad kaga kabto, Ilahina aad ugu dhawaato subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan inaan sidan kor aan u kacnaan rabnaa, aan sidana iska dayno, wax badanna aan baranno, aan awood u yeelan karno masaajid aan fadhiisano, kitaab laqbeyn karno, tafsiir aan u aqrin karno dadka, axaadiid aan aqrin karno, naxwada aan aqrin karno, xaggana qur-aankii aan wadno, leanna qur-aankii waa la rabaa tafsiirkiisa inaad fahamto. Marka ikhwaani, waxa weeyaan wallahi shaqo badan baa idin taallaa. Taana waxa weeyaan waxaa noogu kaalmaynhayo xiriirka Ilaahay oo xoogeyno, xiriirka Ilaahay oon xoogeyno weeyaan. Saad markaa tahay adigu ood Ilaahay ugu tahay unbaa wattaqullaha wa yucallimukum Allahu ku haystaa. Intii cilmiga, intii taqwada kuu ziyaadayso, cilmina waa kuu ziyaaday. Marka ahlulqur'aan khaasay ahaayeen dadkaasi. Dadkii hore laguma aqoonin inay meelaha istaagaan, meelaha qaabka daran lagu arko, iyo hataa albaabada muxuu ahaay boqorada dad tuugsada ma ahayn. Dadka qur-aanka dhiga ee qur-aankana ka run sheegay ma ahayn. Marka waxaa la rabaa inaad ruux qani nafsi aad noqoto, xoolaha hadduu Ilaahay kusayana aada hor u socoto ood wax badan aad ka faa'iidaysato. Marka ikhwaani, hadalka waa idinku dheereeyey. Idaaradu waa aaday idinku mahadinaysaa, macallinkana way ku mahadinaysaa shaqadaa qabtay iyo juhdigaa qabtay. Xaqiiqatan Sheekh Baariyow maalinka Khamiista ah 6da saaco ugu horan haween buu u dhigaa, 6da saaco dambena idinku idin dhigaa. Ma la socotaan? Maalinkaasoo dhan waa maalinka uu labada gelin buu wax dhigo waay oo isku xigta u dhigo. Jimcaha waxaa la arkaa niska hore ardada inuu u dhigo, niska dambena idinka soo gashaan. Marka waxa weeyaan juhdigaasi, sheekh, waxaan rabaa inaad ballana la gasho dadkan. Ballantu Sheekh Karamardha idinla galay markii hore, aad u sheegto muxuu ahaa in cilmigan aad barateen inaad juz ka mid aad bilaash ku bartaan dadka, idan lacag ku qaadanin. Waa shardi uu sheekhooda la galay, soo maa sheekh? Shardigaa wuu idin yaallaa idinkana, shardigaa idinkana wuu idin yaallaa. Waxaan idiin sheegi kale, dadkii weynaa culimmada annagaan wax ka soo baranay waxay dhihi jireen: war niman yahow, cilmi baa jira oo Ilaahay dartii loo bixiyo, ajirkiisana Ilaahay agtii uu ku yaallo. Macallimiin baa tihiin hadda, wax baad qaadataan, waxa aad qaadataanna waxaad bartaan muqaabil uma aha, laakiin meesha waxaad gashay inaad waxaa ku qaadato. Waxaa la rabaa inaad samaysato kursi kale dadka Ilaahay dartii aad wax ku barto oodan waxba ku qaadanin. Kaasaa la arkaa inaad ku badbaado, kanna lagugu ilaaliyo, kanna kaa dartii lagugu ilaaliyo. Weligaa haddaad xisaabtan gasho, xisaabtankaas hadhowta Ilahay waa loo xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani, Ilaahay ayna ku cabsana subxaana wa tacaala. Bishii Ramadaanna way bilaaban rabtaa, Allahna gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, naxariis iyo dembi dhaaf iyo muxuu ahaa xoreyn noola naarna laga xoray Allahna siiyo subxaanahu wa tacaala. Bishaasoo khayrkeeda Alla nama gafiyo subxaana wa tacaala. Kuwa badanoo Ramadaano badanna Allahna gaarsiiyo, kuwii ka faa'idaysta Allah naga dhigo. Idinkana dad akhyaar ah oo qudwo ah Allah idinka dhigo, rag iyo haweenba, macallimiin lagu intifaaco, adduunkana lagu intifaaco, aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican uu geeya Allah idinka dhigo dhammaantiin. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.
Doctoorka aad buu u mahadsan yahay. Waxaan soo xasuustay howlkan taran dowro lagu qabanayay. Dowrada waxaa ka dhacday arrin xoogoo ceeb ah oo macallimiinta ceeb ku ah. Doctor Cumar ayaa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Qof i caawiyaan rabaa, khatu ruqc ayaa ku fiican." Waa la isfifiiriyey, wax istaaga la waaye. Markaa kadib waa macallimiin oo 200 gaarayda, markaasaa qof soo baxay oo ceebta noo asturay. Laakiin maanta waxaa umalaynaya ani waa faraxsanahay, dad ani ila midana way faraxsan yihiin. Aada umahadsan tihiin. Waxaan ku xijinaa oo yacni ku xig macalimkeena, shiikheena Sheekh Aadam Baariyow ayaa inoo xigi doona insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadsan, mahad dhamaystiran, nicmooyinkiisa waaweyn inoogu nicmeeyey, ugu horeysa islaamnimada, muslimiin naga dhigay, alxamdulilah. Caalamka saddex meelood laba meel ka badan warkiisa way diideen, Allihii noo dooray inaan muslimiin aan noqonno ayaa ku mahadsan. Nicmada caafimaadka ayada nafteedii waa nicmo mudan in loogu mahadnaqo. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqaynaa nicmada Ilaahayna waafajiyey inaan macalimiin aan noqonno, ummaddan wax u faa'iideyno. Nicmo oo maxay ahayd qof kasta aan la waafajinin oo ilaa qof Ilaahay khayr la doona mooyaan. Waa mihna oo aan dhihi karno khayr Ilaahay qofka la soo doona, oo aanu ku faantamayno oo aanan ka faanaynin. Dad qaar baa ka faana, waan ku faantamaynaa, waafajinta Ilaahay baa iskale. Bacda xamdilaahi tacaala, waxaan u mahadnaqayaa Markaz Almadiina oo maanta idaaradiisii nala joogta. Brogramka maanta meesha aad u fadhidaan in badan maxay ahayd u diyaariyey meeshii aad ku qaadanayseen, u dulqaatay mashquulka iyo zaxmadda iyo ciriiriga tirada badan. In badan waxa weeyaan markaska iyo usradiisa mahad ballaaran baan u gudbinayaa, aada bay mahadsan yihiin. Doctor Cabdicaziiz oo hadda kelimada iga horeeyey waa ra-iisulmarkas, hadda korna waa laydin baray. Midigtayda waxaa fadhiyaa naa'ib ulmudiir, maamul ku-xigeenka, Sheekh Asad Al Azhari. Waxaa ku xigaa Sheekh Cabdiraxmaan oo waayahanba aada tacaamuleyseen, liisku idin hayay, maqanaashihiini joogitaankiini mas-uul ka ahaa, si duruustiina ay u noqoto duruus tartiibsan isku xiran ayuu ka shaqaynayay. Markaska dhowr shaquu ka hayaa, qeybta maaliyaddan wuu hayaa, qeybta macalimiinta, maadaama brogramka hore usoo qaatay oo uu fahamsan yahay macalimiinta xuduurkoodii, irshaadayntoodii inuu ka warhayo. Mudiirkan inaga maqan, Sheekh Ciisa ayaa naga maqan, kole wuu mashquulay. Dhammaan way mahadsan yihiin ajiibitaanka ay soo ajiibeen inay halka yimaadaan waqtiga isagoo uu gaaban yahay. Intaa kadib brogramka meeshaan u fadhino maanta, seminaar lasoo qaatay, muddo loo soo samray ee lasoo waday ayaan maanta xafladiisa iyo khitaamkiisa ayaan u fadhinaa. Ardayda halkaa fadhida ama macalimiinta aan idhaahdee, marna waa arday, marna waa macalimiin, waxay isugu jiraan afar qaybood bay isugu jiraan, afar galaas ama afar group weeyaan. Waxaa ugu sareeya, ugu horeeya xagga markii la yidhaahdo duruusta taqadumka samaysay, dadka 9-ka saac soo gala ee ruqaada hadda dhammaystay, nuskhadii hore usoo dhammaystay, dowladii brogramkii caruurta loogu talagalay tacliintood in lagu nashiidiyo soo dhammaystay, weliba waxay ku darsadeen brogram ku saabsan cilmu nafsiga, psychologiga ayay ku darsadeen, cilmu nafsi namowi iyo atarbawi qeybihiisii way soo qaateen. Caruurta qaabkay u koraan, maskaxdoodii iyo jirkooda iyo hadalkoodii qaabku u siyaado u koro way soo qaateen. Qaarkoodii ka mid ah waxay yidhaahdeen caruurta qaabka sida loola hadla ayaan rabnaa, mid walba hadal ku habboon inaan baranno. Qaarkooda isxilqaamay annagoo waqti aan haynin, waxay yidhaahdeen culuumta ka hadasha see dadka loola hadlaa, waxaa soo galayo balaaqada ayaa soo galayso. Qaarkoodii balaaqada waxbay ka qaateen. Dadkaas hadda ugu sareeya oo 9-ka saac soo gala, weliba isku xiran oo gruub isku xiran ah, iska warhaya. Waxaa ku xigaa gruubka ilaa muddo meesha ku samraayay joogay, dhowr jeer imtixaan laga qaaday, ay yidhahdeen waxaan u malaynaya imtixaankii afraad bay marayaan. Imtixaanka laga qaado way leeyihin kii qalinjibinta miya? Sida loo wado loo wado, haddana waxaa leeyahay mid kalea soo socda. Waa qolada 10-ka saac barka soo gala, way ogyihiin. Qoladaas mudday soo samrayeen, khadkay soo qaateen, wax kale kuma darsanino, waxay dadaal badan ku bixinayeen khadka nuskhada iyo dowladda intay ka gaaraan. Waxaa ku xiga gruubka xagga sida loo kala horeeyay ayaan isugu xijinayaa, gruubka 8-da saac, ayagana juhdi badan soo bixiyey, muddo soo halgamayey, nuskadii dhammaystay. Waxaa hadda ku xigay hadda maanta meesha nala fadhiya gruubka afraad, gruubkii 5:20-ka soo geli jiray. Inta badan qolada afarta 10-ka saac ku xadgudbi jiray ya waqtigoodii, marka ayagana dulqaad badan bay muujiyeen, ayagoo gabagaba marmar meesha loogu aadami jiray, marmar iyagoo ay sooman yihiin, ayagana dulqaad badan bay muujiyeen. Afarta gruub ayaa halkaa fadhida. Waxaana la fadhiyaa dad Markaska markii la bilaabay dowladii ugu horeysay meesha ku qaatay, dhaqangeliyey, waa gruubkii ugu horeeyey. Maal Axmed uu ka mid yahay, way naga maqan yihiin inta kale. Marka afarta gruubba way mahadsan yihiin juhdigii dagaalkii badnaa ay soo bixiyeen, leanna dagaal baa naga dhexeeyey, waa dagaalaa la dhihi karaa. Marka dhammaan way mahadsan yihiin. Intaa kadib, sida doctoorku ka dhawaajiyey, horta brogramkeenan macalimiinta loogu talagalay, waana rajaynaya macalimiinta inay ishorumaraan, ishorumariyaan. In badan waan ka hadlay inay ishorumariyaan. Macallinkii ishorumariya ayaa shaqadiisii toosta. In la ishorumariyo, yani tadwiir daati, qofki inuu sameeyo, isagu ishorumariyo, aad bay muhiim u tahay. Programka sida sheekhu uu sheegay, culimadeydii mid ka mid a ayuu sheegay. Haddii aan khadka ku bilaabo, khadkan idin xariiqa, haddii aan ku bilaabo dadka aan ka soo qaatay, hadda kor ma sheegin, waan sheegayaa. Waxaa ugu horeeyey nin Macalin Bile la yidhaahdo, raximahullah, uu dhintay, Allah u naxariisto. Ninka loogu dambeeyey buu ahaa marka Soomaaliya markii la joogo. Macalin Bile waa la yaqaanay, qof khad soo qaatay Macalin Bile aan aqoonin ma jiro. Allah u naxariisto, waa u duceyneynaa, maxaa yeelay waxaan maanta aan faa'iidaysanay dadkii aan ka soo qaadanay oo ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Cabdulxamiid in la yidhaahdo, wuu jooga, nolol baan ku ogaa, isagana habaan ka soo qaatay koorso deg deg aan ka soo qaatay oo bil ka yarayd. Waxaa kale aan ka soo qaatay nin Cabdullaahi la yidhaahdo, Macalin Cabdullaahi, isagana waan ka soo qaatay khadka. Dowraad kale aan ka qayb galay, meelo kale lagu qabtay, qaar ay Carab qabteen iyo qaar dad ajami ay qabteen way jiraan, oo in badan aan ka faa'iidaystay. Waa khadka markaan dhahdo. Ama brogaraamka ardayda ama dadka in loo faa'iideeyo Khamiis iyo Jumca loo faa'iideeyo, ninka ugu horeeyo maanta aan dhihi karo igu buraarujiyey Sheekh Cabdiraxmaan Kaaramardha ayaa la yidhahdaa. Nololan ku ogaa, abaal badan buu igu leeyahay, dardaaran badan buuna soo siiyey. Intuuna tababaray buuna yidhi: "Khamiis iyo Jumca idinka malihidiin, shanta maalmood shaqaysta, Khamiis iyo Jumcan ummadda u faa'iideeya, hal saaba ha noqotay." Dadka waaweyn gaar ahaan waxbarashada hore u dhaaftay iyo macalimiintaba tadriib intuuna siiyey buu alxamdulilah galaasna geliyey oo wax dhiga uuna yidhi, na ogaaday buu yidhi: "Hay hala dhigo, lacagna ma qaadan karta." Waxyaalaha waajibka badnaa ani aan xusuusanahay, macalimiinta la tababaray macalin ka mid ah ayaa meel loo dhiibay. Macalimiinta de waa qaarkood way iska dhudhuuban yihiin oga, inta badan maamooyin waxa u dhigaay ayaa u naxay, isagoo sii jeeday boorsiis intay fureen bay $100 geliyeen, leanna macallinkuu dardaarmay, macallinku wax ma siin kartaan buuri, waa kana kusoo waa maxay waan kusoo ballanay, waxna kama qaadan kartaa, kama qaadan kartaa liri. Muddo markuu joogay boorsi isagoo wax kasoo baxsanay uu bashqada arkay, markuu furay dollara ku jira. Sheekhii soo wacay, wuxuu yidhi: "Saasaa dhacday, waxaa la ii geliyey boorsada." Ilaan waa lagu ballamay, intuu iska isticmaalo uu yeeli karay, laakiin ballanuu galay. Arrintaasaa dhacday. Macalinka intii macalimiin intuu shir deg deg buu yidhi, meel masaajid aan korkiis intaan fulnay, shir deg deg ah, jalsa daariya buu yidhi, al isugu yimid. Lacagtan macalinba boorsada loo soo geliyay, sida la yeelaa laydinka raba cawd. Waa la iswaraystay, sabuuradaha looga hagaajiyo ma jirto yidhi. Waxaad samaysay gabagabad, waxaa la yidhi marka casharka aad u gelaysid mid iyaga ka mida sii jeeda boorsadeed u geli buuri, farahana ka qaad. Sidee la isku waafaqay? Kolley macallinkii inuu yeelaan u malaynayaa, isagoo loo diraan ogeyn. Arrinta halkaasuu ka gaaray. Marka brogramkan khayr Allah siiyo, weliba waxyaalaha unoo faaido wax ka mid ah wixii luqadda ku saabsan asagaana baray. Markii jaamacadaha aan gelaynay imtixaan aan u tegi jirnay, naxwaha, sarfiga, balaaqada. Jamiil, waktiga ayaa gabagaba. Marka sheekha abaal badan buu igu leeyahay, isagana waxaa weeyaan khayr Allah siiyo, dembigiisa Allah dhaafo. Intaa kadib brogramkeena waxaan ugu talagalnay ummadda inaan ugu adeegno. Kitaabkan dadka baraynaa, ardayda inaan nashaadka waxbaridda aan ka bedelno tii hore aad adeega iyo ku jiray, inaan ka bedelno, aan u bedelno tacliin nashaad leh. Inta dowladda qaadatayna way fahamsan yihiin qaabka nashaadka loo sameynayo, laga bilaabo alifka qaabka loo dhigayo nashaadka caruurta, Laydima sheega. Sidoo kale jiilkan soo koraay dagaalka badan ku socda inaan badbaadino. Waad fahanteen aan umalaynaya. Ahdaafta programkan waxaa ka mid ah jiilkan dagaalka badan ku socda inaan badbaadino. Caruurta waad aragteen dagaalada lagu haya, kii idinka tagaba asagoo abar ayuu imaanayaa, waa lala dagaalamaya. Sidoo kale inaan noqono dadkii helay khayriyada ummadda, kitaabka Ilaahay u adeegay, khayrukum soo galay. Ahdaafteeni kolleyba waxaan u malaynayaa inteyda badan way ka fog tahay lacag. Lacagtu waxay timaadaa goormay timaadaa? Qofki intaas ayaan u quma yidhaahdaa khadamaad buu u baahan yahay, markaas uu qaadan karaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba qodob. Qodob waa dardaaran. Wixii aada barateen oo maanta aan gabagabaynayno waxaa la idinka rabaa inaad sugtaan hadday wax idin dhiman yihiin, kadibna inaad bixisaan. Qofka u baahan inaad siisaan, aydan ka hayirin idinkoo fursad u haya, aynan ku xirin lacag. Barnaamijkaasi waa iga dardaaran. Kan labaad may la socotin mise meel kalaad aadeen? Qodobka labaad, markaad wax baranaysaan ama meesheen ha noqoto, meel kale ha noqoto, waxbarashada aada baranaysaan ha noqoto waxbarasho aadaab ku dheexan. Weligiina ku dadaala sida cilmigiina ku noqon lahaa cilmi naafic. Waxaan lagu gaarayaa ixtiraamka cilmiga, ixtiraamka adawaadka wax laga barto, kutubaha, ixtiraamka culimada wax ka baranaysaan. Meel walba aad joogtaan, masaajid ha noqoto ama galaas ha noqdo, jaamacad ha noqoto, xalaqa ha noqoto, culimadana xishmeeya, tawqiiriya, kutubahana ka adab qaata. Sidoo kale dadkaad wax la baraysana iyaysan ku dhibsanin. Marka taa labadaas qodob waa iga dardaaran. Qodobka ugu dambeeya waa cudurdaar. Waxaan ka cudur daaranaynaa soo dahayda kow, iyo cudurdaar kale oo ah shahaadooyinkii maanta aan wadno intoodii badan aan hayno ayna suurtagal noqon karin inaan halkaan ku qaybino. Saddex sabab. Sababta koowaad, fursada nagu yarayd, waad ogtiin, qaarkiina maanta imtixaan galeen, maantana waxaa diyaar ah natiijadooda diyaara in shahaado loo qoro. Qaar usbuuc hore imtixaan galeen, qolada 9-ka saac. Imtixaankii oo u baahan sixid kow, magacyadii oo intooda badan kala duwan, magaca warqadda ku qoran iyo magaca ku qoran bidaaqadii ama baasboortka ku qoran, oo u baahan isla raadin, iyo natiijadii oo nafteedii qofkii loo taqdiiriyo, juhdigiisii meesha uu ka muuqdo. Arrimahaasi inta maanta la qaatay imtixaanaadkii imtixaanaad ka horreeyey waan isugu tagnay dhowr qof, saddex qof, waynoo suurtageli weyday, waan ka cudur daaranaynaa. Laakiin shahaadooyinka insha Allahu tacaala intaan u fadhiisano in qalad uu dhaco, shahaadadii intaa jeer ay soo noqoto, qarashkii uu soo noqnoqdo, annagoo iska ilaalinayna deg degaas inaanu ku qorin. Marka arrintaas inaad ka raali noqotaan. Waxaan samaynaynaa namuudaj ahaan saddex qof ama afar qof aan siinaynaa, waadna raalli noqonaysaan. Waxaa farxaday noo ah, taa ayaan laga xumaan, waxaa farxaday noo ah maanta annagoo qaarkiina 2 sana ay ku dhow yihiin inaan hal maalin aanu kulanin, hal maalinna meel aanu ku kulmin, oo galaaskaas un laisku arki jiray iyo dagaalkaasi iyo canaantii un laisku arki jiray, inaan maanta aan kulansannahay, khitaamna aan joogno ayaa farxaday noo ah. Taa ku ilooba taas. Qof walbuu jeclaa in shahaado qaato. Dadka waxoogaa waxay jecel yihiin sawirkay jecel yihiin shahaado lagu sawiro, ya oo uu yidhaahdo macallinkii seminaar soo qaatay la yidhaahdo. Dhinacna waa hoogaa camalka dhib bay u keene, dhinacan hoogaa qof kale tashjiic u noqonaysaa, dhinacnana waa naftay dhiirgelin u noqonaysaa. Way jeclaayeen, laakiin dhib ma laha. Xitaa hadday noo suurtowdo idinku degdeg idinu ku jirin, annagoo meel fadhiisanay ama ma ahee hal mar wada qaadan karnaa. Haddii kale Khamiista soo socota kolleyba berri aan isdhehi lahayn, laakiin berri carruurta idin sugayso, lama imaan karo berri. Haddaan la imaan karinna, in Khamiista wixiina diyaara idiin ahaadaan, xafiiska aad ka soo doonataan liiskiya meesha, qof walba guri walba liiskiisa la siinaya.
Marka taa cudurdaarkaasi waan soo gudbinaya, waxaana rajayn inaad naga aqbashaan iyadoo asbaabta ay jirto, imtixaanka uu dhow yahay. Sidoo kale waxyaalaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah ardayda qaar macluumaadka shahaada lagu qori lahaa intaan hadda aan imaanin 30 daqiiqo ka hor ay keeneen. Waad ogtiin dhammaantiin, waad la socotaan, intoodii badan galabtaana lasoo wada hareeyay, 8 saa ha noqoto ama qubayl aljumca ha noqoto ama bacda bacduur ay u badnaayeenba. Ila wixii kedis noqday anaa jeclaaday dadka, maadaama imtixaankii aan sahay oo aan arkay dad maasha Allah dad badan dadaalay, bal iska sii shahaado ku dar, kuwa hore ku dar. Markaasaa deg deg waxaan ugu dhigay keena, xitaa qaarkood waxaana dhexmaray hadallo aan munaasab aan ahayn, keena mase ha keenin hadallo hooga waxa naga keenay mashquulka aan ku jirnay ya. Marka waan sacfin doonaa, waan sacfin doonaa hadalla ya saasa hadda waan sacfin. Anigo xaggayga waxaan u malaynayaa haddaad leedihiin macallinka dhib aad u geysateen ama ma ahee, waa saas. Xaggayga wax haba yaraatee intaa la eg idinkama soo raacayaan dhammaantiinan, anna xaggiinan iisan waxa iga imaanin. Cibaado baa la gelayaa, salaad baa hadda la tukanaya, wax badan baa u hayar maaye. Baaraka Allah fiikum. Idaaradan waxaan rajaynayaa inaad cafin doontaan. Doctor Cabdicasiis uga horeeya, dad badan aan ogeyn hadda ka hor isku dhahan mar baa la garaaci gaaray, waa dad aan aqoonin, waa markii la baranayo wey. Sheekh Asad oo kale idaaradu ka mid yahay. Marmarka meesha iyo hadallada iyo meesha aad maraysaan iyo galaasyadii hoogaa is-aaj waxaa laga inuu wax dareemo mudiirkii mas-uulkii way markaska, isagana waad iska cafinaysaa, isagana wuu idin cafinaya. Sheekh Ciise isagaa mas-uulka ah. Sheekh Cabdiraxmaan oo in badan idinkan aad isku dhex jirteen, qaarkiin hadalla ay isdhaafsadeen, wax badan ay jiraan, waa dhammaan. Marka hala is cafiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran, aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiikheena macalimkeena aad buu u mahadsan yahay. Runtii waktiga maqribka aada u dhow, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Walow aan jecleen ardayda qaar inaan siino microfonka, laakiin nooma saamaxeydo, waktigii ayaa dhammaaday. Haddaan ani iska hadlo, macalimka iyo idaarada dhammaan cafisay iga yihiin, wax aan u qabo ma leh. Waxaan rajaynaa ardayda inta soo hartayna inay ayaguna saas ay ila mid yihiin. Waxaan microfonka ku celinayaa idaaradii intii loogu talagalay inay shahaadada qaadato si loogu yeero magacyadooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Culimada aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Barnaamijka waa intaas. Hadda waxaan u gudagalaynaa afartaas arday inaan u yeerno. Waxaa ugu horeysa waa gabaraa soo hormartay, maasha Allah, Caaisha Maxamed, Caaisha Axmed Moxamed, oo ka mid ah qolada 10-ka saac iyo barka nasiibkeedii. Marka Caaisha way soo istaagaysaa, waxaa guddoonsiinaya nasiib waaye. Waa afartii kooxob waxaa laga soo qaaday hal hal qof. Caaisha waxaa guddoonsiinaya Sheekh Asad. Sheekh Asad, Caaisha waa macalinkaagi wey Caaisha. Bakshada gees lay ka bixiya. Waxaa ku xiga Sheekh Maxamed Axmed Rufaaci oo 8 saac iyo bar ah. Sheekh Rufaaci ha soo istaago, qofka la yeeriyana ha noo soo fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Salaaddii maqrab waa diyaar. Sheekh baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Waxaa ku xiga arday 9 saac ah, Cumar Maxamed Cumar, waxaa guddoonsinaya Sheekh Aadan Baariyo, macalinkeena. Waa ninka sheekh inoo maarata daahidaahinay barnaamijka. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Waxaa ku xigta gabar ayaa ku xigta, mucalima Aamina Cali Moxamed oo ka mid ah kooxda 11-kii iyo 20-ka.
Waxaa guddoonsinaya Doctor Cabdicasiis Cali. Doctor Cabdicasiis Cali ayaa guddoonsinaya. Aamina hadday joogto ha soo istaagto. Aamina. Waxaa ku xiga ardayga ku xiga waa 10 saac iyo bar, nasiibkooda wuu soo noqday. Ma ayagaa ugu horreeyey mise waa side? Waa Aadam Abdi Budul. Aadam Abdi Budul halkaasuu taagan yahay. Shee Aadam, horey soo mar. Waxaa guddoonsanaya Doctor Cabdilcasiis Cali. Waa baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waa intii sheekha uu idin sheegay ama noo sheegay shahaadooyinka iyo macluumaadkoodii iyo wixii ku saabsan boobsiis iyo cudurdaar iyo iscafis ayuu sheekh inoo sheegay. Sheekhaan ku celinaya mar kale barnaamijku inuu noo soo xiro. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Barnaamijku noo xiran yahay. Shahaadada waa tala waxaa ku qoran in badan waa idinkaga digay, shahaada cilmigeedii aydin lahayn ha qaadanina. Shahaada zuur bay ugu noqonay, idinkana waa idinku noqonaysaa. Maxaa kor ku qoran fiiriya? Ijaazatun fi fani alkhati alcarabi. Adigoo ijaazana ka haystaa khadkii, haddana markii sabuurada aad tagto fartaada qolqolaan la arko, zuur way iska noqonay. Marka ha laga taadiro, xitaa hadday wax kuu dhiman yihin shahaadada meel ku qari, muraajacada noo imow, iska hagaaji ilaa aad kala qabsanay sabuuradda, hala soo bixin. Markii lagugu sharto lagu yidhahdo khad ma shahaado ma haystid miya, mar un geeg.
Dadka qaar oo khadkooda hagaagayn see la yeeli?
Dadkan hagaagina waan arkay ogow.
Dad baa Ilaahay uguma talagelin, muhiima ma lahaba.
Marka
Shahaadaha siina dadkaas.
English waxaa ku qoran ijaaza of Arabic calligraphy miya? English iskuma fiicnani oo ijaazadii baa lagu qoray. Qaar waxaa u qoran nasakh iyo ruqca, nasakh iyo ruqca, qaarna waxaa u qoran nuskha. Waa ka nasakh iyo ruqca, qolo sagaalka saas kale labadaba dhamaystay, qaarna nuskha bisa u qoran. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa qofkii hudhimay inuu dhamaystiran doono, dadkan u faa'iideyn doono haddii Ilaahay idmo. Brograamkeeni noo socday halkaasuu inoogu xiran yahay. Markaska Khamiis soo socoto soonaan ku jirnaa sooma, waxaan isu imaanaynaa 6da Shawaal markay dhammaato, Khamiista ku xigta, Khamiista ugu horeysa.
Waxay noqonaysaa Talaada, Arbaca, Khamiis, 12-ka May bay noqon.
12-ka May waad maqlaysaan sooma? Shawaalka markuu dhammaado 6da Shawaal oo dhan ma ah, 6da wadac markay dhammaato Khamiista waa 12-ka May waay. Qof wal meel ha ku qorto, maalmaha ugu horeysa macluumaad guud la bixinayn ha ka maqnaanin. Ku talagal safaradaadii ku beesgarayso haddii Ilahayd hadday nafta nagu jirto. Muddo dheer baa maxay ahayd ka soo horeysa. Brogaraamyo muhiimana waan damacsannahay oo brograamyadeena in la horumarin doono haddii Ilahaydmo. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Shahaadooyinka berri ama dad mashquulin doontaan sheekh ya kolley annaga awda wixii ka dambeeya waan diyaarinaynaa. Bes intaan diyaarinaba groupkan kusoo diraynaa. Intaa shahaadada way diyaarsan tahay ha yimaadaan ha magacyada saasaa inoo fiican. Qof walba inta soo lagu ilaa sooma groupkan soo dhigayaa, intaa shahaadada way diyaarsan tahay way imaan karaan, saasaan leenahay insha Allah. Group walba afarta group waan soo dhigayaa biidn Illahi tacaala. Aad baad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.